Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira Maxamed Cabdiraxmaan oo ku sugan degmada Salaxley, iyadoo caawa xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland uu ka dhacay dil in lagu dilay laba qof oo hal qof uu ahaa askari Somaliland ah. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay heshiis galeen Somaliland iyo Etoobiya oo ay heshiis ay kala saxeexdeen in la siin doono 20 kilomitir oo badda ah. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka caalamiga FT Somali TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantii qoladiina Somaali TV, bulshada si fiican ayaa ugu adeegtaan. Walaal, horta nimankaasi dee si foolxumo ahoo kibira ayay dadka u waxyeeleeyeen, iyagoo hubkooda sita oo dee ayaanay dee soo galeen meesha, dadkaana ay ku gaadhsiiyeen dhibaatadaas. Iminka kolley dhaqdhaqaaqyo ayaa jira, waxyeelada iyo rabashkuna intaa kasii bato. Kolley dee dad waxgarada ayaa ka digaya oo adigu iminka dee xaaladii dejinaya. Wixii wararahee xogahe kasoo kordhana waa kula soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala, wabilahi towfiiq.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Bal hadda xaaladda ka waran. Waxaad kalood sheegtay raggu inay ka tirsan yihiin ciidamada Etoobiya. Xadka iyagoo hubkooga sita miyay soo tallaabeen oo xadka Somaliland usoo tallaabeen? Sidoo kale waxaan maqalnay in magaalada la rasaaseeyey, arrintaasna maxaa ka jira?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantii qoladiina Somaali TV, bulshada si fiican ayaa ugu adeegtaan. Walaal, horta nimankaasi dee si foolxumo ahoo kibira ayay dadka u waxyeeleeyeen, iyagoo hubkooda sita oo dee ayaanay dee soo galeen meesha, dadkaana ay ku gaadhsiiyeen dhibaatadaas. Iminka kolley dhaqdhaqaaqyo ayaa jira, waxyeelada iyo rabashkuna intaa kasii bato. Kolley dee dad waxgarada ayaa ka digaya oo adigu iminka dee xaaladii dejinaya. Wixii wararahee xogahe kasoo kordhana waa kula soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala, wabilahi towfiiq.
Maxamed, hadda xaaladda magaaladu waa sidee? Dadkuse maxay kaga falceliyeen dadka deegaanku?
Waa id salaamayaa walaalo qoladiina warbaahinta. Xaaladda iminka magaaladu way kacsan tahay. Meesha hadda iminka hadda maydka laga qaaday, dadkuna qoryahoodii iyo waxoodii way urursadeen oo diyaargarow baa jira. Oo xaaladdu dee waayo magaalo iska fadhido xabad lala dhacay, mushkuladda intaa leeg iyo dee personal attack-ga intaa leeg ayaa meesha ka dhacay. Marka xaaladdu iminka waxaynu qiimeyn karo maaha.